Halkii jeerba hal saac ayaa halkan dul wareeganaya. Waa xoogga geel oo aan xawaare jaraynin xayndaabkan ku dulmeeraysanaya, balse badan inta manfacaad ah ee uu soo saarayo. Markacadey, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ah meelaha naadirka ah ee laga arko dhaqamada abkusoo gaarka ee qarniyo Soomaalidu isticmaali jirtay. Ratigan halkan dulmeeraysanaya bileesh uma wareeganayo, balse sariir macsaro ayaa laga soo saaraa iyadoo loo baahneen matoor shidaal lagu shubo.
Meel jiif eh, qoftii waayeel eh ay seexi karto a korkiisa laga sameeyaa.
Waxa uu ka mid yahay dadka xirfadan abkusoo gaarka ku macaashay, waxaana uu micnaynayaa sida saliidda looga soo saaro ratiga bartiisa ku dulmeeraysanaya.
Marna waa kanaa saliidda macsarada soo saaraa, manaafacadda as leeyahay gurbacaas, manaafacadda as leeyahay fiiriya. Saliiddaas macsaraas marya ninka saaran waa ujeedin, saliidda geedka lagu shubaayo waa ujeedin, asagana waa ujeedin. Gurbacaas alaa manaafacadoos leeyahay oo mataqaanaa ummaddu u taraayo. Haddaad rabtid, magaalada waxaa loogu isticmaalaa saliiddaas sayta soo saaritaankeeda. Maalinkii waxaa soo saaraa ilaa 80 litir, 80 litir oo saliid macsare eh, oo saliid saafi eh oo nadiif eh, makiina aan ahayn, oo saliid wax lagu dari amba mataqaanaa amba haleeyo walaxa lagu dariyo, saliid xumo madoowa lagu kor dariyo, wasaqa lagu dhex daray, saliid cadeeya lagu dara aan la lahayn, saliid nadiif eh oo saafi ah soo saara, saliid nadiif eh oo saafi ah soo saara markii magaalada la yidhaahdo oo xaq eh, saliideedana xaq ku gadasha eh oo xaaraan aan ku jirin aa soo saara.
Faa'iidooyinka kale dheeraadka geelu leeyahay balse bulshada u muuqanin ayaa mid iyo labo ka codsanay inuu wax inooga sheego.
Markii baadiya ay tahane waa lagu guuraayo, waa la raraa. Ninkii yaqaana yaqaane, kalahaa lagu raraa, ilmahaad saarayeysaa, ilmahaadaad ku rarayeysaa meelaha dhedheer oo gaari iyo baabuurka asgaleeni a wixii aad rabta askugu geeyaa, wixii aad maleehayso askugu geeyaa. Beerahaad tegeysaa, waxaad ku soo rarayeysaa galley, cidda anfaqeeda waxeedoo dhan as keenaa. Magaaladaad tegeysaa, ritigaadaad rareysaa, sukurtaada, saliidaada, wixiid rabtaad ku soo rareysaa, waa keensaysaa. Waa guurooya haddii aad tiraahdana, ilmahaada yareero saqiira oo aan soco karan korkiisa sariir laga dhisaa, sariir usi korkiisa waxaa laga sameeyaa meel jiif eh, qoftii waayeel eh ay seexi karto a korkiisa laga sameeyaa. Qof waayeel eh ay seexi karto usi korkiisa laga sameeyaa. Qoftii waayeel eh waa la saaraa, ilmaha yareer waa la saaraa. Waa meel 2 maalmood ama 3 maalmood loo socohayaas ilmahaas geeyaa oo lagu guura. Ciddii bii ay ka dheeri aho, meel bii ka dheer degan, dhiilo haamano waxaa la yidhaahaa lagu raraa. Meehii cidahaa ciddaasayta oo mataqaanaa bii ka dheeri, ceel meehiis jira as bii ka keenaa oo baabuur asgaleeni, gaari dameer asgaleeni, as bii loogu soo raraa, bii loogu soo raraa, xaafadaa lagu keensaa.
Waa xirfad abku soo gaar ah oo badanaa laga isticmaali jiray geyga Soomaalida, siiba koonfurta. Geelan muddo ayuu halkan sii wareegadaa, waxaana uu soo saaraa ku dhowaad 25 litir oo saliid ah. Gobollada dalka ayaa loo dhoofiyaa. Litirkii waxaa la iibgeeyaa $5, sida ay sheegeen milkiilayaasha halkan isku leeyihiin. Soomaalida ayaa badanaa la yaabta arrintan, iyadoo aaminsan in markaasi geela uusan soo saari karin wax saliid ah, balse xirfadan abkusoo gaarka ah ayaa weli laga isticmaalaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Waa wada manfacaad geelu ayuu ula jeedaa, oo hilibkiisa ayaa la muudsadaa, caano ayaa laga helaa, reer guuraaga ayaa gaadiid u ah, dhaanka waa loo adeegsadaa. Wax soo saarka saliidda oo halkan ugu wareeganaya waa sababta ugu weyn ee warbixinteena maanta. 24 saac ayaa laga shaqeeyaa, balse keligiisa ma ahan, mid ayaa nasiyo u fadhiya oo ku bedeli doona saliidda ay soo saaraanna. Degmo, gobol, caasimad ilaa dal ayaa loo dhoofiyaa. Waa faa'iido miiran. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, Marka, Shabeellaha Hoose.